Saddex xayawaanoo libaax iyo dacawo iyo waraabaa israacay, mashruuc bay wada galeen. Deetana mashruucii waxaa la yidhi ruksad buu u baahan yahay mashruuci oo saddex waa waraabe, dawaco iyo libaax. Waraabihii baa yidhi, war mashruuca ruksadiisa anaa u soo qaadaya, liisanka, ruksadda waa liisan, liisankii anaa u soo qaadaya. Wuu isqaadqaado, wasaaradiibu isku qaado, uu soo noqdo. Wuxuu yidhi, war waxba ka socon waayeen. Libaaxi baa yidhi, malaha meesha xoog bay u baahan taho. Libaaxi baa isqaado, isna waxba soo qaban waaye. Dawacadii baa gashay, liisanka bay soo qaaday. Seed ku soo qaaday? Libaaxi ba soo qaadi waaye, waraabihiiba soo qaadi waaye. Wuxuu yidhi, thalaathu arbaac min alwasaara hum min ahli, afar meelood wasaaradda, saddex meelood wasaaraddu waa wada dawaco. Nacam, waa ehelkayguu yidhi, saddex meelood wasaaraddu afar waa ehelkayga. Markaa libaax kuma joogo meesha, oo dawaci kuma oo waraabi ma joogo, intuba afar meelood saddex meelood baa ayaa dawacaa. Markaa intii isku ehela aniyo Saleebaan Dheere cidinooma joogin meesha. Wasiirka golihiisi ayuu waxaan ka soo qaaday, waana ku mahadsanyay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.